Naadiyada kala duwan degmada Balcad iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Balcad, waa mahadsantihiin. Ururka haweenka qeybahooda kala duwan, runtii isboortiska degmada Balcad xaqiiqatan haddii aan gudaha u galo, waagii hore iyo waagii hadda maanta horta aada u faraxsanahay heerkay maanta ay taagan yihiin in qorito loo sameeyo kooxaha degmada Balcad, naadiyo kala duwan ay kasoo qayb galaan. Runtii waxaa waye sanadba sanadba kasii dambeysa waxaa waaye kubadda cagta way horumareysaa, waana isdhexgalka bulshada. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay ka maamul ahaan degmada Balcadne. Waxaan dhihi karnaa xiriirka kubadda cagta nin khibrad u leh loo dhiiba dabcan. Runtii booskii looga baahnayna ayuu kaga soo baxay. Aniga waxaa waaye maanta aan kulankan nagala soo qayb galay, kulamo badanaa jiray oo aan kasoo qayb galay, laakiin aan kor kala soco jiray ama markaasi oo shacab ah. Aadaan ugu faraxsanaa jiray markii aan beejadka kala duwan ee degmada Balcad aan ku arko kulamadaasi. Runtii sportska xilligan hadda la joogo maanta iyo kii hore farqi weyn aan u dhexeeyo. Waxaana runtii mahaddaasi u sugnaatay Ilaahay ka sukoow Aweys Cali oo runtii dadaal iyo juhdi geliyey degmada Balcad sportskeeda saxda ah hadda ayuu yahay, waayo annaga degmooyinka kale ebel lama tartami karin, laakiin hadda waa la tartami karnaa. Waana ku faraxsanahay inaan munaasabadan kasoo qayb galo qorituurka kooxaha kala duwan ama naadiyada kala duwan, cid walba sida ay u taqaano, degmada Balcad ee ka dhisan. Runtii qof walbana waxaa u rajeyn doonaa insha Allah biidn Illahi tacaala guul. Kubadda cagtana waxay ka mid tahay isdhexgalka bulshada. Runtii waa mashquulka dhalinyarada dhihi karaa. Qofka dhalinyarka hadduusan camal haynin, waxaa laga yaabaa dhowr siyaabood inuu ku fikiro, ama waddanka uu ka tago, ama barnaamijyadan oo fikradahan qaldan ee dadkan kale aaminsan yihiin inuu ku biiro. Runtii waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo ay ii tahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan. Jazaakum Allahu khayr. Waxaan idin rajeyn doonaa insha Allah biidn Illahi tacaala guul iyo jawi degan inay kusoo dhamaatay insha Allah qorituurka.